Ku didaal Qur'aanka akhriskiisa inaad badisid oo sidii hore aad ka beddelnaatid. Waxaa ku didaashaa idcaamu acaam, dadka quudi, waxa Ilaahay uu ku siiye bixi. Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman waasiira. Way bixinayaan maalkooda, ay quudinayaan ayagoo jecel oo maalkii naftooda ku bakhiilayso oo maxabbo iyo galgacayl qalbiga uu yaalla, maalkii ay jecel yihiin bay masna ku dhiiranayaan inay bixiyaan. Waxayna siinayaan miskiin iyo yatiim, agoon, mid qafaalan, qof dhibaataysan ay siinayaan. Maxay u quudinayaan? Inay dadka quudiyaan maxay ka dheefayaan? Waxay ka dheefayaan innamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. In loo soo duuboo loo soo sawiro ma rabo, in magaciisa la sheeg sheego ma rabo, in lagu ammaano wax badan buu bixiyey ma rabo. Wuxuu u quudinayaa oo u siinayaa oo u bixinahayaa liwajhi illaah, Ilaahay daraaddiis. Mana idinka doonayna amaalmarin, ina amaal noogu gashaan iyo berri aad oga baxsatay asaguna inuu ku saacido ma aha. Dadka wax bixiya oo wax saxa Ilaahay u aqbalay waa dadka noocaas.